Meel lama soconno, meel la aadi mayno. Saylada halkaa ka dhisan ilaa awow ilaa ka ayay dhisnayd, meelna ka qaban mayno, meelna ka qaban mayno.
Halkaa Maxaad Siyaad Barraa nooga tegay iyadoo dhagaxa. Annagaa dhisanay, dumar ahaan waa dhisnay, kuwa dal jira iyo kuwa debad jira waa hagaajisanay. Weli Puntland wax nooguma darin, weli wax nooguma darin. Waxay noogu dartay maanta inay tirahdo cagaf baanu gelinaynaa. Cagaftaa la gelinayo waa la eedayaa.
Oo cagaf hadeer xalay halkaa hilibkii oo noo yaalla, alaabtii oo noo taal, annagoo halkayaga cagaf baa la idinku gelinayaa baa nala yidhi. Cagaf baa naloo soo kaxaystay. Kelmadii uuna yidhi annaga shalay halkaa markuu noogu yimi, wuxuuna yidhi guddoomiyuhu, halkaa wixii la idinku geysto oo khasaare ah, khasaarihiina idinka isu qaba. Tii hilib dhigata iyadaa isu qabta, tii hurudo oo nafteeda lagu dumiyo iyadaa isu qabta. Khasaarihii annaga nala doonayo nalahaa idinka isu qaba, dee isagay maanta u taallaa.
Habeen iyo maalin helgan baan u taagannahay. Afkaan ka hadalaayo, adinkaan ka hagar baxnaa, hawshii joogtaba hoggaankaanu haysanaa. Maxaa idin haysta odayaasha hoganayow?
Oo sariibadayadii duray duray noo ahayd oo Maxamed Siyaad Barre noo dhisay, waqan Ilaahay cadaabine baa nala ku cunaqabateye oo nala cadaadis nala ku hayaa. Wiilkaa halkaa xalay ku dhaawacmay oo wiilashaa yaryaroo lasoo khalday yaa oo annaga naloo soo diray oo la yidhi ku dumiya oo ku duuga cagaf inta loo soo kaxaystay, ku duuga ku dumiya. Ilaahay ha caafiyo.
Hooyo laga oohiye maxay leedahay? Maxay keenaysaa? Yaa haddaba yaan haddeer anigu ooyine, inaka daaya waxyaabahaas, inaka joojiya. Yaa yaanaan maqlin xalay kadib ciidan inta loo soo kaxaysto muslimkii halkaa.
Magaalada Badhan waxaa ka taagan cabasho culus oo ay soo jeedinayaan hooyooyin Soomaaliyeed. Hooyooyinkan ayaa nolol maalmeedkoodu oo ku tiirsan yahay suuq taariikhi ah oo 54 sano ka hor iskutashi laga dhisay degmada Badhan. Laakiin maanta waxay wajahayaan halis ah in suuqaasi laga raro kadib markii la sheegay in suuqii laga iibiyey ganacsade. Hooyooyinkan ayaa sheegay in suuqan ay ku soo barbaareen jiilal badan, carruur ay iyagu gacmahooda ku barbaariyeen, isla markaana waxbarasho u direen iyagu, halka qaar ka mid ah hooyooyinkan carruurtooda aabbayaashood ay ku nafwaayeen difaaca dowladda Puntland. Hooyooyinku waxay sheegeen in aysan awoodin culays kale maadaama qoysas badan oo aan lahayn cid kale ay ku tiirsan yihiin dakhligooda yar ee ka soo xirooda sariibadan. Hooyooyinkan Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladda dhexe iyo odayaasha deegaanka in aan la dayicin dadaalkii ay kula soo daalaadhaceen jiilal aabbayaashood ay ku naf waayeen difaaca dowladda Puntland, isla markaana aan lagu khasbin nolol kale oo aanay awoodin, isla markaasina aanay u diyaarsanayn.
Halka kan waxaanu isugu nimi bulshadayadan iyo hooyooyinkayagan iyo dumarkayagani. Waxaanu ka cabanaynaa arrin nagu timi oo caqabad nagu noqotay. Caqabadaas oo ah suuqii aanu deganayn oo aanu ka ganacsan jirnay, haddaanu hilibla nahay, haddaanu qudrad leynahay, haddaanu maxay ahayd dhar leynahay, haddaanu bagaash leynahay, haddaanu ilaa saambuusley, ilaa bur leynahay, ilaa jallaataley. Waxaanu ahayn meel aanu ka ganacsanno muddo ilaa 50 sano baa laga ganacsanayay. Dadkii Siyaad Barre baa iskaa wuxu qabso u dhisay, aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo awoowayaasha iyo waxay u dhiseen iskaa wuxu qabso. Waxay ka mid ahayd meelaha iskaa wuxu qabso loo dhisay. Siyaad Barre, Ilaahay jannaha ka waraabiyo, dhulkii uu yidhi iskaa wuxu qabso u dhista oo ay waalidiintiina ay u dhistay iskaa wuxu qabso. Ilaa maantii Xubeero laga soo qaxay lagu ganacsanayay oo waxgaradkii iyo suldaamadii markaa waddanka joogay ee ka talinayay iyo dowladdii ay isla garatay bartilmaameedka magaalada bartamaha inay halkaa ku fiican tahay oo loo dooray oo loo dhisay dadka. Markaa suuqa iyaga noo soo kordhay waa u hambalyaynaynaa. Lacagayowbaa maxay ahayd toy la ururiyey, boos baa la iibshay dambe, halkanaa laydiin dhisayaabaa dhowr sanona lahaa, waa la cabirayey, marba injineeraa imanayey. Waxaa la yidhi kaa dambe, booskaa dambe laydiin iibshay iyo kan baa laysku duminayaa, waa laydiin dhisayaa. Lacagayowna booskaa dambe waa laga ururiyey, gabdhayowga waa laga ururiyey, waana laka ururiyey. Haddii arrintiisa ahayd waqtigii dambe waxbaa hay-addii lacagta bixisay iyo raggii dambe ee maamulka dambe meeshaas baa misna loo dooray. Ma diidanin suuqa soo kordhay, xaafadaha oo dhan buu quseeyaa. Magaalada waa weyn tahay, waa 7 xaafadood. Waxay u baahan tahay kan, waxay u baahan tahay kaa.
Waxay u baahan tahay kuwo kale, suuqyaraa jira, xaraash baa jira, kuwo kale oo aan lasooba gaari karin oo haddeer soddonka guriga iyo waa u baahan yihiin suuq. Golis ilaa jaamacadda bay taxan tahay, ma gaari karto. Ayuub Baarjeex iyo maxay ahayd toy suuq la mid ah maanu gaari karno. Marka waxaanu ka codsanaynaa waxgaradka, ka codsanaynaa, hooyooyinku waa lafdhabarka bulshada. Waxa weeye hooyooyinku tacab bay ku jiraan, waa lafdhabarka bulshada, iyagaa waxa weeye caruuraha oo dhan mas-uul ka ah. Haddeer iskoolada haddii dadka loo yeedho oo la yeedho waalidiintiina keena, ilaa shan nin ilaa lix nin baa yimaada, inta kale hooyooyin baa timaada. Hooyadaasi wada caruur bay ku wada hawshaysan tahay, waxay ku hawshaysan tahay maxay ahayd tooy oo mas-uul ka tahay, mid waliba waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen bay ka mas-uul ka tahay, oo salaadii yaa fatax iyo arsaaq usoo tiraara. Waxaanu ka codsanaynaa waxgaradka iyo duqayda iyo suldaamada, suldaanka iyo caaqilada, waxaanu ka codsanaynaa in naloo daayo booska iyaga. Magaaladu isma qaado, ma gaari karo. Taana Allaha barakeeyo, waa la shaqaynaysaa, waa meel furantay oo magaalada usoo korortay. Tanna ha naloo daayo oo ha naloo dhiso wixii naloo ku dari karo, haddii kalena sideeda ha naloo ku daayo. Xalayto cagaf baa halkaa la soo geliyey, tiri afyaa la keenay, ciidamaa la keenay. Haddii sidaa la sameeyey, Ilaahay qaniye qaadirihii duniinkii iyo habrii la rabay in halkaa lagu duugo Ilaahay kama dhigin, isagaa wax wada. Inamadii hooyooyinka aanu ahayn oo bulshada ahaa magaalada amnigeeda ayaa khasaarihii gaadhay. Ilaahay ha u boogadhayo, hadduu dhintona Allah u naxariisto, Allah u boogadhayo. Hooyo annagoo kale ah baa dhashay, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa weeye amnigii magaaladu ahaa. Marka waxaanu leenahay hoosa naloo eego, cashuurtana waa la bixiyaa, xoola waa laga bixiyaa. Annagu dowladdayada mar walba Ilaahay ha wanaajiyaanu leenahay, waayo wax la yidhi dowlad kasta oo xun dowlad la'aantaa ka xun. Waxa weeye maantana waxa weeye dee waqtigan jooga waxa weeye dee waaba la iscuni lahaaye, intaa yar ee tuutaa sidata iyo maamulka xogaaga ah, alxamdulillah baa lagu kala dambeeyaa.
Hooyo waad ogtihiin, Aadan maantii la abuuray wuxuu dalbaday hooyo u kordhisa tirada iyo tayada. Ilaahay waa u gartay. Hooyo haddaanay jirin wiilna ma dhasheen, gabadhina ma dhalateen, adduunyana ma jirteen. Haddaba sidaa aan ku xisaabtanno oo diinta Islaamka yaynaan ka tegin, yaan lagu tacadiyin ummadda. Waxaan anigu u sheegayaa dowladda hoose inay tahay Badhani gobol gobollada ugu weyn, ilaa shan ilaa afar sayladood oo meelood oo wax lagu ganacsado inay xaq u leedahay. Shicibkeeda iyo dowladdeedu haddii ay iskaashadaanna waa dhisi karaan, waana qaban karaan. Shicibka sidayadaa fahmayaana waa dhisi karaa, waana garab qaban karaa. Laakiin tii Siyaad Barre ogaa oo 44-ka sano dhisnayd baanu cagaf gelinaynaa, cagaf gelinaynaa. Wax qaadan karaa ma jiraan. Oo maatadii sidaa ay walaali u sheegtay ay run tahay, oo maatadii iyo haweenkii oo mid agoon haysata iyo mid ninkiiba la waayey iyo miduu ka jiifo iyo mid maxaan idhaahdaa ayay meelay u irkata kaleba aan haysan ay ku nool yihiin oo ku shaqaysanayaan, yaa baanu cagaf gelinaynaa oo ka burburinaynaa. Wax caqliga geli kara maaha. Iyo dowladdana ummadanaha, shicibkana ummadanaha. Waxaanu leenahay dowladda yadoy, Allaha ku guuleeye, guuldarrada maatada ka dambay oo ha lurin oo ha dhibin. Ma garatay? Hooyadu waa hooyada, hooyo ragga oo dhan bay hooyadii tahay. Rag oo dhan haweenka wax dhalaya oo kordhinaya bay hooyadoo tahay. Hooyo laga oohiye maxay leedahay? Maxay keenaysa? Yaa Haddaba yaan haddeer anigu ooyine, inaka daaya waxyaabahaas, inaka joojiya. Yaa yaanaan maqlin xalay kadib ciidan inta loo soo kaxaysto muslimkii halkaa tuludda geelahee lagu qalo. Ilaa shan baa ka shaqeeya, ugu yaraan shan baa ka shaqaysta. Oo maxay ka shaqaystaan? Intay caruurta ugu guduudinayaan bariiska bay ka shaqaystaan. Haddaba
Halka waxaanu isugu nimi hawshan sariibadan uu nooga tegey Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistii janno ha ka waraabiye. Waxaynuna aynu kaga hadlaynaa waxa ku nool kumayaal qof oo mid dawarsada leh, oo mid shaqaysta leh, oo mid hilib la yimaada leh, oo mid qudrad la yimaada leh, oo kumankaa qof oo yimaada kumanbaa ku hoos nool. Mid waa dawarsanaya, mid waa ka shaqaysanaya, mid waa wuxuu samaynayaa inuu u kalaho iskuul oo iyagaa looga shaqeeya. Halkaa Maxamed Siyaad Barraa nooga tegey iyadoo dhagaxa. Annagaa dhisanay, dumar ahaan waa dhisnay, kuwa dal jira iyo kuwa debad jira waa hagaajisanay, waa naloo ka daba yimi, waa naloo ku sii daro, waa naloo hagaajiyey. Weli Puntland wax nooguma darin, weli wax nooguma darin. Waxay noogu dartay maanta inay tirahdo cagaf baanu gelinayna, baa naloo ku daray, cagaf baanu gelinayna, cagaf. Haddaba cagaftaas laga liibaani maayo, cagaftaa la gelinayo waa la eedayaa. Ninka baac mushtarka oo yidhi waa maanta waa iibsanayaana, waa dareere ma hurde, waa lays ogyahay. Ilaahay idankii waxaanu ka baryaynaa inaanu waxba ka kadban oo sooba gaadhin, ilaahayba ku soo simin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa oo kale kuwa nagu galda'aya, hadday galda'a ay nagu wadaan aanay naga dayn, inayna eedaan. Waaba na eedayaano, inayna eedaan oo si fiican noo eedaan baanu Ilaahay ka baryaynaa. Wixii aadna gargaaraya oo gargaar noo samaynayana waxaanu rabnaa inaanu una ducayno, khayrna ay naga dheefaan. Midh kalena waa yaallaayo, meesha saylad baa la yidhaahdaa, hilib baa lagu iibsadaa, qudrad baa lagu iibsadaa, intaba cashuur baa laga qaadi karaa dalka lagu horumariyo oo wax laga taro. Hadeerna wax naguma baaqdaane, wixii naloo garto waa bixinaa oo waa naloo ka soo baahdo. Hadeerna waxay tahay haddaan nala dayn waa nala eedayaa. Annagu waxaanu rabnaa wax na gargaara, wax na soo gacan qabta. Dulmana dumarku waa dulmane, agoon bay haystaan, agoonsalla way haystaan, wax walba waa ku jiraan, noocaan beerkooda beer ka ximin oo kira ku jira oo iskuul laga sugayo oo nooc walba ay leeyihiin. Dadka haddaan loo naxariisan, Ilaahay naxariistiisa ha idinka qadiyo. Haddaydin aan idinku u naxariisan, ta Rabbi Allah idinka qadiyo, ta Rabbi Allah idinka qadiyo. Saasaan anigu idin leeyahay. Wixii u gargaara oo gargaara oo dalka gargaarkiisa ka talinayana Allaha barakeeyo oo kor ha u qaado. Sariibadu magaaladuna shan sariibadood bay istaahil ku tahay, shan sariibadood, waayo ismaba gaari karto dadkii. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii khayr inay ku dhammaato, inna nala nabadgeliyo, in meeshooda loo daayo, in cashuurta lagu soo rogo, inay cashuurta iska bixiyaan, in laysan loo sameeyo. Laysan dawladi laysan bay leedahay oo dalka lagu horumariyaay. In halkii laga bilaabi lahaa maba garanaydini. Dalku wuxuu ku horumarin lahaa waa laysanka, waa cashuurta, waa subax walba saasaa loogu wareegaa dadka oo
Aanu ka cabanayno meeshayadaa nala ku haysto oo golaha deegaanku nagu haysto oo guddoomiyuhu u yahay Mowl uu nagu haysto, oo halkaa aanu hadeer kolla anigu in 30 sano ah waa fadhiyey, halkaasaan ku ganacsanayey, caruuraanu ka korsanay, kuwa agooma haystaa jira, kuwa waxaa jira dad cabyaanaba haysta. Waxa weeye dadka meesha isugu yimaada oo ka ganacsada waa dad maato ah oo maato usoo shaqo tegey. Dadkii maatada ahaa in la daryeelo, lasoo bahalkeeyo, lasoo tabantaabiyo bay leeyihiin, laakiin in lagu tacadiyo male. Marka waxaanu leenahay tacadiga hanala ka daayo, tacadi baa nala ku hayaa, tacadiga hanala ka daayo. Halka yagaasaanu ku ganacsanaa. Maxay ahaydtay guriga yagaa uu nooga dhintay maxruumkii hanaloo daayo. Haa, rag baa laga iibshay baa laleeyahay, waana u egtahay, waa sheeko sida u muuqata in rag laga iibshay. Marka annagu dadkaasaanu ka cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa golaha deegaanka baanu ka cabanaynaa oo cabatin ka nahay. Waxaanu u cabanaynaa wixii waxgarada, dowladda, cuqaasha, madaxda, wixii culimada, wixii waxgarada Baanu u cabanaynaa nala ka daayo wixii tacadiya oo nala ku hayo oo cagaf hadeer xalay halkaa hilibkii oo noo yaalla, alaabtii oo noo taal, annagoo halkayaga cagaf baa la idinku gelinayaa baa nala yidhi. Cagaf baa naloo soo kaxaystay. Dee Ilaahay kama dhiginoo cagaftii annagii baa ka hortagnay. Maxay ahaydtay, shaqaaqana waaba ka dhacdo, wiil islaameed baa ku dhaawacmay. Wiilkaa wixii dee dhibaatadiisa wixii ay u taallay u taallaa. Kelmaddii uuna yidhi annaga shalay halkaa markuu noogu yimi, wuxuuna yidhi guddoomiyuhu, halkaa wixii la idinku geysto oo khasaare ah, khasaarihiina idinka isu qaba. Tii hilib dhigata iyadaa isu qabta, tii hurudo oo nafteeda lagu dumiyo iyadaa isu qabta. Khasaarihii annaga nala doonayo nalahaa idinkaa isu qabaa. Dee isagay maanta u taallaa, isagay u taallaa. Marka annagu magaaladu waxay leedahay mas-uul bay leedahay. Mas-uulka magaaladu hoosa noo eego, hoosa noo eego oo hana fiiriyo oo hanala daayo oo maxay ahayd, waxay la tahay raggu wax walba waa arkaane, hanala kala hadlo wixii nagu tacdiyayo nagu socda.
Dacwaanu nahay, ergaanu nahay, waxaanu ergo iyo dacwo ka nahay dowladda hoose, golaha deegaanka, maayarka baanu dacwo ka nahay. Halkaasaanu joognaa. Magaaladu waa ballaadhan tahay. Xaafadda Golis waa isku mid. Xaafadda Golis suuqaasay leedahay. Xaafado fogfogoo ilaa Toorabooro ilaa karmaha jaamacadda ku dhow baa looga yimaadaa. Marka halkaa haddaanu joogno waa nala ku weeraraya, cagaf baa nala gelinayaa. Askartii hawl kaleeto oo dhan ka qabyatay baa annaga nala ku soo hagaya oo la yidhi habraha burburiya oo camal annaga naloo ka dhigay. Meel walba camal baa yaalla, hawl kale oo dhan oo ka culus oo dhan la qaban waa habrahaas camal laga dhigta. Marka waxaanu rabnaa in nala nabadgeliyo oo nala ka qabto dadkaana weeraraya oo na hororaya oo naftii noo keenay oo alaabtayadii naga qubay oo naga burburinaya oo xalay halkaa nagu duuga gaadhay. Ilaahay noo miciinay.